بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidni illaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 94aad ee suuratu Isra, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abacatha allaahu basharan rasuula. Allah waxau uhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay iimaan laga helo, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu u yimi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, bacatha allaahu, Ilaahay miyuu soo diray, basharan, bashar miyuu soo diray, rasuulan, xaalo uu yahay markaa rasuul. Qul waxaad tidhaahdaa: low kaana fil ardi, dhulka hadduu joogi lahaa, malaa'ikatun, malaa'iga hadday joogi lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaaya oo dhulka maraaya, mudma'iniina, xaala yihiin kuwa dhulka ku xasiloon, lanasalnaa calayhi min asamaa'i, xagga samada waxaan uga soo dejin lahayn, malakan, malag, malagaasoo rasuulan, rasuula baa Ilaahay yidhi. Qul, nabi Allah, waxaad idhahdaa: kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, marag, beynii wa baynakum, annaga anigiyo idinka. Innahu Ilaahay kaana waxa uu yahay bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, ku xogogaal u ahoo basiiran, arkaya weeyaan Ilaahay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inooga warramay had iyo jeer dadka gaaladii waxaa jira markaa shubah ay soo arooriyaan, shubahaasoo ay iskaga mid yihiin, bimacnaa ambiyada Ilaahay uu soo diray waxyaalaha dadkii loo soo diray ay odhan jireen, waxaasoo iimaanka markaa waxa weeye hanuunka inay qaataan iska hortaagi jiray, waxay ahayd inay yidhaahdaan: muxuu ahaa rasuulkan bini aadankii? Maxaa rasuul malagana loogu soo diri waayey? Sidaasay odhan jireen. Rasuulkan bini aadankii muxuu ahaa? Maana laga daayi oo rasuul malagana loo soo diro. Markaa Rabbi wuxuuhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, in iimaan laga helo, Ilaahay ay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu u yimi, hanuunkaasoo dee ambiyadii Ilaahay uu soo diray waxiguu soo dejiyey ah, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, qowlka ay yidhaahdeen mooyaane wax kale uma diidin iimaanka. Ay yidhaahdeen: abacatha allaahu, Ilaahay ma soo diray, basharan, bashar, basharkaasoo rasuulan, rasuul ah miyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray? Marka bimacnaa waxaa meesha ku qadaran inay leeyihiin: fahallaa arsala ilaynaa malakan rasuulan, muu naga daayo annaga waxa weeyaan basharkana loo soo diraayo oo malag rasuula Ilaahay muxuu noogu soo diri waayey? Markaa shubhada ay soo arooriyeen, malag rasuula maana loo soo diray, iyadoo Ilaahay ka jawaabaya, Rabbi waxa uu yidhi: qul low kaana fil ardi malaa'ikatu, dhulka hadday malaa'igi deganaan lahayd, oo dhulka malaa'igtu ma deganee, degaan waxa waa malaa'igta samada ayaa u ah. Dhulka malaa'igtu waxay ku soo gaadhaan un shaqo loo soo diray inay qabtaan, ama waxay malagu naf arwaaxda markaa waxay uu oofsanayo, nafta uu ka qaadaayo, ama waxay hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Laakiin maqar iyo makaanu istiqraar malaa'igta waxa u ah samaawaadka ayay degan tahay. Marka hadday dhulka malaa'igi deganaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna, dhulka marayo, siduu bini aadamku uga xoogsado u maro u maraya, mudma'iniina xaalaa yihiin malaa'igtaas, nasalnaa calayhim min asamaa'i, korka waxaanu uga soo dejin lahayn malakan rasuulan. Waayo cid walba cidda munaasaba kuwa in loo diro ayaa munaasaba. Dee basharka waxa munaasaba qof bashara in loo diro, malag bashar, rasuul bashara in loo diro. Malaa'igtana marka cid loo diraayo in loo diro marka waxa weeyaan rasuul malag markaa rasuula in loo diro, markastaa loogu diro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas sulay, waana had iyo jeer shubho iyo arrin nimanka gaaladu mar kasta oo rusushu ay u baaqdo waxay soo odhan jireen, ay odhan jireen: muxuu ahaa rasuulka warkan wadaa? Maana loo soo diro markaa malag? Waanaynu soo marayna iyagoo nebiga sidaa ku leh oo waxa weeyaan maa malag markaa uu maad noo keentid markaa malaa'igta iyo Ilaahay si cad maad noogu keentid, iyagoo warkoodu caynkaa odhanahay. Haddaba waxaa la nebiga, nebi Allah, waxaad ku tahdaa: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ugu filan, beynii wa baynakum, annaga iyo idinka, inaan xaq u taaganahay oo rasuul Ilaahay soo diray aan ahay, oo waxaan walaada hidaaye iyo hanuun uu yahay, idinna baadi aa ku taagan tihiin iyo hallow masiirkiinuna jahannamo uu yahay. Ilaahay baa markhaati inoo ah oo inoogu filan. Ilaahayna innahu kaana bicibaadihi, Ilaahayna wuxuu yahay addoommadiisa waxa ay samaynayaan iyo waxa ay leeyihiinba khabiiran, waa ku xoogaal u ahoo basiiran, arkaya weeyaan Ilaahay. Allah waxa uhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, aghariyada dadka badankiisa loo jeedaayey, an yuuminuu, inay Ilaahay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu u yimi, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, qowlkoodii ahaa mooye, wax kale iimaanka uma diidin.
Ay yidhaahdaan bacatha allaahu, Ilaahay ma diray, basharan, bashar miyuu diray, basharkaasoo rasuulan, rasuula miyuu Ilaahay noo soo diray? Qul haddaba waxaa tira low kaana fi lardi, oo low kaana fi lardi waxay jawaab u tahay hadal meesha ku qadaranoo ay yidhaahdeen hallaa arsala ilayna ma hallaa bacatha ilayna, muu noo soo diro malakan rasuulan. Tii baa laga jawaabay. Rabbi wuxuu qul low kaana fi lardi, dhulka hadduu joogi lahaa dhe, malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna dhulka Ilaahay maraaya, mudma'iniina xaalayiin kuwa xasiloonoo degan. Marka xagga luqada waxaa la yidhaahda markaa nakirada iyo macrifada inta badan marka laga warramaayo waxa weeyaan nakiraadka dabadood jumalka dhacaa waa sifo, waxa weeyaan macaarifta dabadoodna waa xaalo. Marka iminka halkan malaa'ikatu waa nakiro, mudma'iniinana haddana nakiradaasaa laga xaleeyay. Sababtuna waxa ay tahay malaa'igta ayaa mawsuuf ahoo malaa'igtaasoo yamshuuna maraaya Ilahay. Marka saa hadalka saa u wada socda ayaa munaasab waxay noqotay marka in la xalo mudma'iniina ay noqoto xaalo ay noqoto. Lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuulan baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa ugu filan, shahiidan markhaati, beynii wa baynakum, annaga iyo idinka, innahu kaana bicibaadih, Ilaahay waxa uu yahay addoommadiisa khabiiran ku xogogaalahoo basiiran arkaayo weeyaan Ilaahay. Waman yahdi llaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fahuwa almuhtadi, isagunbaa hanuunsan. Waman yudlil, cidda Ilaahay hallayana, falan tajida lahum, uma helaysid, awliyaaa kuwa sokeeyaa, min duunihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadi. Wanaxshuruhum, waa soo tubaynaa, waanu soo xaadirinaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, calaa wujuuhihim, xaale ay wejiyadooda ku socdaan, cumyan iyagoo indhala, wa bukman afla, wa suman oo dhegala, ma'waahum hoygooduna jahannamu, jahannamo weeyaan, fanacuudu billaahi minha. Kulamaa khabad, mar kastoo markaa jahanname ay dentana oo macnaa dabkoodu hoos u dhacana, sidnaahum waxaan ugu siyaadinaynaa iyaga saciiran, cadaab baan ugu siyaadinaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan dadku markay adduunyada ay joogaan waxay noqdaan dee ahlulhidaaya waa ahlul markaa shaqaawo, dad hidaaye haysto, Ilaahay hanuuniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo ambiyadii rumaysan oo waxyiga samaawigaa markaa waxa rumeeyey raacayana, qolo waa kuwa. Qolona waa kuwa beeniyey intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa samaawigaa iyo rusushaa Ilaahay uu soo diray iyo qiyaamaha markaa inuu dhacaayo iyo qaar beeniyey weeyaan kuwa aan rumaysan. Haddaba qolona waa dad hidaaye haystoo hanuunay, qolona waa ahlu dalaal, waa dad baadi ku dul taagan, marka baadi dul jooga. Labada qolo masiirkooda aakhirana waa kala duwan yahayo. Nimankii gaalada ahaa masiirkoodu dee cadaab Allah ayuu noqonaya, dadkii ahlu hidaayaha ahaana masiirkoodii meesha ay ku dambaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayay noqonaysa. Marka halkan Ilaahay markuu labadii masiir inoo kala sheegay ee Rabbi uhi waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi, qofka Ilaahay hanuuniya waa qof hanuunsan, ayaa haddana laga warramay kii kalena. Rabbi wuxuu waman yudlil qofka Ilaahay halleeyana ee dariiqa dabaadida raacana, falan tajida lahum awliyaa, wax markaa sokeeya oo u hiiliya heli maysid, min duunihi alla sokada. Adduunyada markay joogaan hiil heli maaya. Aakhira ay noqotay wanaxshuruhum yowma alqiyaama, qiyaama waa soo tubayna, calaa wujuuhim, wejiyadooda marka ayaan u soo tubayna. Halkan calaa wujuuhim culimmada qaar waxay ku fasireen inay tahay wejiyadooda iyagoo ku socda oo foorora oo gacagaa cirka u taagaaya oo lugaha aan ku soconna meesha ku socdaan madaxa ay tahay ama wejiga ay tahay ayaa qiyaamaha la keenaya oo calaa daahiriha aayadda lagu qaado. Iyo maya calaa wujuuhim waa la keenay qiyaama musriciina iyagoo degdegaayo oo jaa alqowmu calaa wujuuhihim, marka la yidhi qowmkiibaa yimi calaa wujuuhihim, macnaheedu luq ahaan waxay noqotaa ay musriciin, iyagoo yaacayo degdegaya ayay yimaadaan. Marka haddaba in la yidhaahdo calaa wujuuhihim bay imanayaan ay musriciin, iyagoo yaacayo degdegaya qiyaama iman doona, iyo calaa wujuuhihim waxay iman doonaan iyagoo wejiga ku socda ayay iman doonaan. Waxaana labada tafsiir u dhow marka in daahirka lagu qaado. Waayo Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu nebigaa lagu yidhi, weliba riwaayadka qaar Caaisha ayaa ku tidhi, waxay tidhi yaa rasuula Allah, kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim yowma alqiyaama, qiyaamo marka uu dhaco see dadka loo soo tubaya oo dadkii gaalada ahaa bimacnaa loo keenaya iyagoo wejiyada ku socda? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi alladii amshaahum calaa rajulihim, allaha lugaha ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay allaha awooday markaa inuu lugaha ku socodsiiyo waxa uu awoodaa inuu wejiyada ku socodsiiyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaa gaalada ah dee afar arrimood ba halkan Ilaahay inoogu sheegayoo qiyaamo in xagga kale loo rogaayo oo wejiga ay ku socon doonaan, iyagoo indhale oo dama inay iman doonaan, iyagoo afla oo aan dhawaaqi kara inay iman doonaan, iyagoo dhegalo oo dam ah inay iman doonaan maalinta qiyaama. Warkaas afarta arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay.
Marka dee meelaha qaar waxa Qur-aanka lagu Rabbi kaga warramay inay hadlayaan oo ay odhan doonaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir ay odhan doonaan. Meelaha qaar ay odhan doonaan waxa weeye kuwaasaana lumiyo na halleeyey ay hadli doonaan. Meelaha qaarna Rabbi waxa uu sheegay inaanay hadlaynin. Marka culimmadu waxay ku qaadaan waa ikhtilaafulmawaaqifoo meelaha qaar waa la aamusiinaya, meelaha qaarna way hadlayaan. Marka waxaa kaloo Qur-aanka ku soo aroortay inay aad wax u arkayeen oo indhahoodu ay toosan yihiin oo aad wax u dhafiiqayn maalinta qiyaame, oo Rabbi waa ku odhanaya qaarkood fabasaruka alyawma xadiidun, maanta araggaagu aad buu fiiqan yahay, dhegahooduna waa markaa asmic bihim wa absir weeye, maxaa ka dhega nuguuloo ka il dheer. Haddana halkan waa indhayana waa ikhtilaafulmawaaqif oo meelaha la maraayo ayaa meelaha qaarna dembay noqonaya, way indhabeelayaan, meelaha qaarna waxbay arkayaan oo sidaanay wuxuu markaa fiirinaya. Ilaahay markuu xawaasha lagu soo xaadirinayo wejiga iyagoo ku socda oo indhala oo afla oo waxa weeyaan dhegala, dee ifkii bay sidaa ahaayeen. Ifkii shareecada Ilaahay in la raaca ayay ahaydoo shareecadii Ilaahay may raacin, xaa kale isu rogan wax kale ay raacin. Ilahayna wuxuu dhaha faman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ninkii xaqa ka baydhay ee toobiyii toosnay ambiyada aan marin waxaa laga dhigay inuu fooraro wejiga uu ku socdaa laga dhigay, haddii isagoo ifka joogaba saasaa Ilaahay ka dhigay. Marka qiyaamana saasunbuu imanaya. Sidoo kale indhihii waxba uma anficinoo ifka dee maadaama xaqii uu ku arki waayey, dhegihii xaqii uu ku dhegaysan waayey, afkii towxiidkii Ilaahay uu ku dhawaaqi waayey, ifka wuxuu ahaa qof markaa aan waxba ku intifaacin. Ilaa xawaastan Ilaahay ina siiyey, hadday dhegaa tahay, hadday indhaa tahay, iyo hadday qalbiga tahay, hadday carabka tahay, waxa ugu qiimaha badan ee lagu gutaa waa Ilahay cibaadadiisa. Marka haddaad waxna ku aragto oo wax ku dhegaysato oo wax ku maqasho oo wax ku tidhaahdo oo ku socoto oo gacmaha wax ku taabato oo laakiin daacaadka Rabbi qofku uu ka xidhan yahay, qofkaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wataala xikmaddii waxaan uu siiyey. Ila guud ahaan Ilahay wuxuu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka alla aayadda wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, xubin kastoo jidhka qofka bini aadam ka mid ah waa makhluuqo Ilaahay baa abuuray kusoo arooraysa. Marka gacantii uma abuurin Ilaahay ilaa lagu caabudo mooye, wax kale uma abuurin, oo carabkii uma abuurin, oo ishii uma abuurin ilaa lagu caabudo mooye, oo dhegihii oo lagu saasay noqonaysaa. Marka haddaba maadaama ifkii Ilaahay ay ku caabudi waayeen, waa tan aakhire Ilaahay ka midoobiyey isaga qaniyo qaadire. Allah wuxuui kulamaa khabad, mar kastoo markaa ay markaa waxay ay idfaa samayso, hoos ay u dhacdo, zidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiran, cadaab ayaan u kordhinaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuu waman yahdi Allaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fahuwa almuhtadi, isaga ayuunbaa mid hanuunsana. Waman yudlil, qofka Ilaahay halleeya dariiqa xaqaa ka baydhana, falan tajida lahum, u heli mays, awliyaaa, kuwa sokeeyo u heliye, min duunihi alla sokadi. Wanaxshuruhum, waa xashrinaynaa, yowma alqiyaamati calaa wujuhihim, wejiyadooda xaale ay ku socdaan, cumyan xaalayin kuwa indhala, wa bukman oo aflo, wa suman dhegala. Maawaahum, hoygooduna jahannamu, jahannamo weeyaan. Kulamaa khabad, markastoo markaa waxay markaas ay markaa degto, ay markaa waxay sukuun ay samayso oo ay markaa waxay hoosu dhacu ku yimaado, zidnaahum, waxaan u siyaadinaynaa, saciiran, cadaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalika jazaahum, jasahoodii weeye, abaalmarintoodii waa taas baa Ilaahay le. Jahannamadaa la sheegay waa jasahoodii, biannahum kafaruu biaayaatina, aayaadka iyaga bay horta beeniyeen, waxyigii samaawiga ha way beeniyeen. Waqaaluu, waxaa kale yidhahdeen aakhira markii looga warramayna, idaa kunnaa cidaaman wa rufaatan, markaanu noqonno lafa iyo burbur aanu noqonno, aynaa la mabcuuhuuna, mana la soo saari, khalqan, xaala aanu nahay abuur ama makhluuq aanu nahay, makhluuqaasoo jadiidan cusub. Awalam yarow, miyaan arag, ana Allaha inuu Ilaahay, ana Allaha Ilaahay aladii allihii inuu yahay. Awalam yarow, miyaan arag, ana Allaha Ilaahay aladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati, samaawaadka abriyo, walarda, dhulka, qaadirun inuu awoodo, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, iyaga oo kale inuu abuuro, bimacnaa iyaga uun inuu abuuro, oo bimacnaa iyagoo kale waxaa loo jeedaa iyaga laftoodii inuu Ilaahay abuuro. Wajacala lahum, Ilaahay waa u yeelay, ajalan, waqti buu u yeelay, waqtigaasoo laa rayba fiihi, aan shaki ku jirin. Faaba daalimuuna, nimankii daalimiinta la odhan jiray way diideen, ilaa kufuuran, waxaan gaalnimo ahayn. Halkan Ilaahay horta wuxuu kaga warramay dee jahannamada kolba lagu shidayaa ee kolba markuu hoosu dhacuu ku yimaado lagu dallacayaa. Ilahay wuxu uhi daalika jazaahum, nimankan jasahoodii waa kaas. Markaa oo dee Rabbi wuxu uhi faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban, cadaabkii wuxuu kor buu ugu kacayaayo waa lagu siyaadinayaa cadaabka. Haddaba Rabbi maxaa loo sheegto cadaabkan ay ku mutaysteen? Rabbi wuxu uhi biannahum kafaruu biaayaatina, aayaadkii Alle horta waa beeniyeen, aayaadka ahayd in la rumeeyo oo la raaco oo lagu dhaqmo way beeniyeen, taasi waa mid weeye. Tu labaad baa u dheeraydoo qiyaamiina way beeniyeenoo waqaaluu, waxay dhahaan idaa kunnaa cidaaman, mar markaanu lafa noqonno, iyo wa rufaata. Rufaadku waa shay kastoo la burburiyo, la dixiimiyo. Markaan noqonno shay burbura.
Oo la dixiimiye, ainaa lamabcuuhuuna, mana la soo saaraya, khalqan ay makhluuqan xaala aanu nahay, khalqigaasoo jadiidan cusub ah. Se u dhacaysa mana mid dhacaysa maaha, oo waxay leeyihin wax dhacaaya in la soo saaro marka aanu baaba'no, say suurtagal u tahay? Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa Ilaahay tusaale uga dhigay samaawaadkan ka sarreeya arkayaan. Allah wuxu uhi: awalam yarow, miyaana arkayn, ana Allaha, inuu Ilaahay, aladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, cirkiiyo dhulka abuuray, miyaanay arkaynin, qaadirun Ilaahay inuu awoodo maxay? Calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, miladaasi. Culimmada qaar bari waa silo iyo tawkiid milidiyo, waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala laysa ka milihi shayun iyo ayay la mid tahayoo, macnuhu waxa weye calaa an yakhluqahu, calaa an yakhluqahum, Ilaahay iyaga abuurad. Awood Ilahay miyaanu mee waa u leeyahy. Wajacala lahum, haddaba Rabbi wuxuu u yeelay ajalan buu u yeelay, ajashaasoo laa rayba fiiha. Goorma lasoo soo saarkii iyo qiyaamuhu goormuu dhacayaba tana jawaab u tahayoo in la soo celiyo oo la soo saaro oo xabaalaha ay ka soo baxaan, Ilaahay wuxuu yeelay waqti, waqtigaasina mid shakila maaha. Hase haatee faaba daalimuuna, nimankii daalimiinta oo la odhan jiray waa diideen, ilaa kufuuran, waxaan gaalnimo ahayn way diideen. Marka inay gaalnimadaasay ku xasileen, gaalnimadaasaa markaa u noqotay hoy iyo hooyaba, dada jahanamana hoygooda ayay noqonaysa. Allah wuxuuhi: daalikaasi jasaahum, jasahooda weeye, biannahum kafaruu biaayaatina, aayaadka iyagay beeniyeen. Waqaaluu, waxaana yidhinaa: idaa kunaa cidaaman, markaanu lafa noqonayo, warufaatan, burbur, aynaa lamabcuuhuuna, mana la soo saaraya, khalqan jadiidan xaala aanu nahay? Awalam yarow, miyaanay arag, ana Allaha, Ilaahay, aladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati waalard, abuura cirka iyo dhulka, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahu, iyaga oo kale ay maratan ukhraa, mar kale inuu iyaga laftoodii bimacnaa abuuro. Wajacala, waa u yeelay Ilaahay, lahum iyaga ajalan buu u yeelay, waqti buu u yeelay, laa rayba fiiha, aan shaki ku jirin oo la soo celin doono. Faaba daalimuuna, nimankii daalimiinta loon jira waa gaaladii, waa diideen bacda qiyaami alxujati calayhim, xujadii markay ku qumtay waxay diideen, ilaa kufuran, waxaan gaalnimo ahayn oo baadilkooda inay ku madax adeegaan iyo waxa weeye dalaalkooda taasay ku xujisteen. Allah waxa uhi: qul, nabi Allah waxad, low antum, haddaa idinku, tamlikuuna haysan lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbi, Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqadiisa, arsaaqada khasaa'inteeda haddaa hayn lahaydeen oo idinka gacanta laydin gelin lahaa, idan waqtigaa la amsaktum, waa xejisan lahaydeen, khashatal infaaqi khashatal faqri, idinkoo caydh markaa ka baqanaayo. Wakaana alinsaanu, insaankuna wuxuu yahay, qatuuran, mid markaa shadiidulbukhli ah oo gacan adeegiisu uu daran yahay. Walaqad aataynaa, waa siinay, Muusa, Muuse, tisca aayaatin, aayaad sagaala baanu siino, bayinaatin, cadcad. Fasal, bal nebi Allow waxaad weydiisaa, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa, id xilli jaa'ahum Muuse uu yimi, faqaala lahu Fircawnu, Fircawn uu nebi Muuse ku yidhi: innii la adunuka, waan kuu malaynaya, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la falay oo falan ayaan kuu malaynaya buu Fircoon ku yidhi nebi Muuse. Qaala Muusena wuxu uhi: laqad calimta, waad ogtahay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, aayaadkan inaanu soo dejin, ilaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbiguunbaa soo dejiyey, walardi, basaa'ira xaalaa yihiin aayaadkani kuwa cadcad. Wa innii la adunuka, waan kuu malaynaya, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, ay markaa haalikan, ku halaagsamaaye ama malcuunan, ku nacdala inaad tahay ayaan ana markaa kuu yaqiinsanahay, male maahae saasaan kuu yaqiinsanay. Halkan Ilaahay waxa uu ka warramay insaanka bini aadamka dee wuxuu ku abuuran waxa la yidhaahdo xubulmaal waalkhawfi min alfaqri, inuu qofku faqrigana ka cabsado, maalkana jeclaado. Xataa qofka haddii la yidhahdo sanad baa ku hadhay cumrigaagii ka hadhay, haddana maalka inuu iska ururiyo oo uu jamciyo, isu geegeeyo, haddaba wax cumrigiisa ku filan wuu haystaaba, haddana inuu isu geegeeyo, jamciyo, wax badan uu helo ayaa insaanka dabcigiisa. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadam waadiyaani min dahabin labtagaa haalian baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina Aadam haddii laba doog togoo dahab ah, dooxa laga soo bilaa min hebla ilaa halkuu badda ka gelaayo, ciidda taale Ilahay baa dahab kaaga dhigay, adaana iskale. Ka kale magaalada xagaa ka marana ilaa badda adaa iskale, waa dahab. Hadduu heli lahaa qofku oo la odhan lahaa adaa leh, baadidoon buu gela, tacabka muu joojiyeen, haddana waa suxulduubi lahaa isagoo tog saddexaad baadi doonaya, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba insaankii sidaa ahaa, Ilaahay wuxuu leeya, Ilaahay khasnadiisa haddii loo dhiibi lahaa oo la odhan lahaa warniyow adigu qaybi, bal dadkan adigu wax siisii, oo waa ku kaase waxa weeye hebel intaad siinayso iyo hebel intaad siinayso, wixiiba waa wada hadaa lagu agdhigaye, dee waa ku kaa, la amsaktum, way xejisan lahaydeen, khashyata alinfaaqi, idinkoo ka baqanaya bixinta inuu ku dhammaado. Hadda waa qasnadii Ilaahay waxaas.
Oo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye leh. Haddana waxaa lagu yidhi adaa lagu xil saaray, bal hadda waa kaase qaybi. Ilahay wuxu uhi laamsaktum, waa xejin lahaydeen, khashyata alinfaaqi, idinkoo ka baqanaya khashyata alinfaaqi, bixinta markaa waxa ka dhalanayo. Dee bixinta maxaa ka dhasha? Dee dhammaanshaa ka dhasha. Marka idinkoo ka markaa bixisaan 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 inuu dhammaado, taa ka baqan. Waa iska cajiib insaanku, Ilahay baa yaqaana insaanka. Miyaanad arag insaanka waxyaala cajiibka ah? Iminka waxaa dhici karta qof markaa shaqaale dowladeeda ayaa waxaa laga yaabaa ninkii madaxda ahaa ee wasaaradda madaxda ka ahaa inuu wax yar u soo qoro oo khasnajiga lagu yidhahda ka qaado. Calaa sabiil mithaal, kii khasnajiga ahaayee qaybta maaliyadda madaxda ka ahaa ayuu kii meesha haystay usoo qoray waraaq, uu yidhi orodoo iyo waraaq loo soo nin loogu soo dhiibay si intaasi waxay tahay mooyaane. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu warwareejiyo, mee baraanku siina, beri soo noqo oo saa dambe soo noqo oo saakuun soo noqo. Haddaba waxaan isagu ma laha, waxa wixii ummadda. Haddana bal amarka Ilaahay waa khashatulinfaaqaasoo waa uu baqanaya. Nin baa wuxuu yidhi, nin baan u shaqayn jiray wul beri shaqaale u ah, Yamani buu ahaa wuri ninku. Dana wuxuu markuu mushaharka gaadho odhan jiray, waa mushaharkaagii, waa anigaa gaar kuu dhigay ee kuugu xidhay cinjirka, waa intaasaa deeda koonaha taalla qasnadee, ha iskaga jirtin laakiin iska daa. Waar miyay ku jiri maysa, waan u baahane isii. May, ha iska jirtay, iska da, waan kuu haynayaa, iska daa. Wuxuu markaan ku celceliyaan ka tegi waayo ayuu hareeraha ka dhunkan jiray, uu dhiibi jiray, labada dhinac ka dhunkado ayuu odhan jiray, lolo iyaho haddaad qaadanayso hubkaas. Marka horta insaanku haddaanu iimaan helin oo iimaankiisa aanu xoojin, aanu ka shaqayn, adduunyada saasuu ku noqdaa. Marka inuu xejiyo, ilaaliyo oo gaadh uu ka hayo uun. Weliba hadduu ku weynaadana Ilaahay subxaanahu wataala hadduu cumrigiisu qofku huka, nabigu wuxuu qofku kama suulo inuu weynaado, labana ay la koraan. Waxaa la kora duula alamal, gididilada inuu fogaysto, waad noolaan doonta insha Allah, dhiman mayso, weli carruur baa ta, xanuunadani waa xanuun kugu soo booday, isagoo da' haddoo lagu iyo meel walba xanuunayso ayuu odhanaya, waa xanuun baa idaashaday, da igama dhowe, 19 jir baa laygu helay, ma 18 jir baa xanuunka igu helay, uu odhanaya marka yaa, laakiin laygama dhowe. Markaasuu odhan waa kaa xawlihu saa u haynaya, markaa uu ilaalinaya. Arrinta labaad oo nebigu sheegana waa xubulmaal, dhaqaalaha jacaylkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wataala insaanka isagaa yaqaane. Macbuudku wuxuu wakaana alinsaanu, insaanku wuxuu yahay qatuuran, qatuurku waa shadiidulbukhl, nin gacan adeegkiisu uu daran yahay iyo bukhligiisu weeyaan insaanku. Marka waa bakhayl manuuca, waanu ii diidaa in waanu hayaa in wax la bixiyana waa diidaa. Allah wuxuu walaqad aataynaa Muusa, nebi Muuse waxaanu siinay tisca aayaatin, aayaad sagaala ayaanu siinay. Aayaadka sagaalka ah dee suuratu waxaynu ku soo marnay suuratu Acraaf ayaynu ku soo marnayoo waxa weeyaan ku soo arnay markaa dee duufaankii iyo waxa weeyaan jaraadka bahalka ayixii iyo wixii la odhan jiray markaa dhiiggii iyo bahashii injirta la odhan jiray iyo ushii iyo waxa weeyaan iyo gacantii iyo waxyaala caynkaas aynu soo marnay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey aayaadkaas sagaalka ah baa la siiyey. Dabeedna aayaadkii dee ninkii Fircoon la odhan jiray isagoo waxaasoo aayaada arkay, hase ahaatee haddana ma rumayn. Fasal waraysta nabi Allow bani Israa'iil, bal reer bani Israa'iil waxaad weydiisaa, id xilli jaa'ahum nebi Muuse uu yimi, diin iyo dacwad uu la yimi. Dadna Fircoon oo dee meesha haystay, Masar haystay, uu ku yidhi, faqaala lahu Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi, innii la adunnaka, waxaan kuu malinayaa Muusa, Muusow, masxuuran, nin wax loo qabtayoo falan. Qaabkan aad u hadlaysa Ilaaha baa jiro iyo waxyi baa lay soo dhiibay, nebi baan, nin sixran baan anigu kuu arkaa buu ku yidhi nebi Muuse Fircoon. Qaala nebi Muusena wuxuu yidhi, laqad calimta, waxaad ogtahay Fircoonow, maa anzala haaulaa'i, aayaadkan inaanu soo dejin ilaa rabu samaawaat walard, basaa'ire xaala xaala aayaadku kuwa cadcad yihiin. Wa innii la adunuka, waxaanaan hubayaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuura, mid halaagsamaya inaad tahay oo naxariista Ilaahay subxaanahu naxariista uu ka fogay inaad tahay ayaan hubaaba nabiyullaahi Muusena uu ku yidhi calayhi salaam. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaad low antum haddaa idinku tamlikuuna haysan lahaydina mulkii lahaydeen khasaa'ina raxmata rabbi, Ilaahay subxaanahu watacaala khasan raxmadiisa oo risqigii khasanadaheeda haddaa hayn lahaydeen, idan waqtigaa la amsaktum, way xajisan lahaydeen khashyata alinfaaqi, idinkoo bixitaankeeda markaa ka baqanaaya ayaa xajisan lahayd, idinkoo faqri iyo marka haddayna idinka dhammaato. Wakaana alinsaanu, insaanku wixii qatuuran ay bakhiilan, ku gacan adag. Walaqad aataynaa Muusa, nebi Muuse waxaanu siinay tisca aayaati, aayaad sagaala Ilaahay siiyo, bayinaatin cadcad. Fasal warayso bani Israa'iila, reer banu Israa'iil, id xilli jaa'ahum uu yimi nebi Muuse, faqaala lahu Fircawnu, Fircawn Muuse ku yidhi, innii la adunuka, waxaan u malaynayaa yaa Muusa, Muuse, masxuuran, mid markaa nin la falo wax loo qabtay inaad tahay.
Qaala Nabi Muuse wuxuuhi: laqad calimta, waad ogtay Fircoonow, maa anzala haaulaa'i, aayaadkan inaanu soo dejin, ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira xaalayhin aayaadkani kuwa cadad. Oo dee Nebi Muuse wuu arkaya waxani awood bini aadan inay ka baxsan tahay oo xagga Ilaahay ay ka timi, laakiin dee juxuud iyo madaxdayg buu samaynayo. Wainii la adunuka, waxaanaan kuu malaynaya, yaa Fircawnu, Fircawna, bimacnaa dannigani Nebi Muuse waa bimacna alyaqiine, waxaan kuu arkaa markaa mahbuuran, mid la halaagay oo halaagsamaya inaad tahay. Fa araada, waa doonay ninkii Fircoon la odhan jiray, an yastafizahum, reer Banu Israa'iil inuu ku quudhsado, min alardi ay fi lardi, dhulka inuu ku quudhsado, markaa waxay ku dhibaateeyo. Fa araqnaahu, waanu hafinay isaga iyo waman macahu, ciddii la socotay, jamiican dhammaantood. Qulnaa, waxaanaanu ku nidhi, min bacdihi, halaagii Muuse Fircoon markii la halaagay ka bacdi, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, Rabbi wuxuu kuhi: uskunuu, dega, alarda, dhulkan dhegdega, marka ardu Shaam dega. Faidaa jaa wacdu alaakhirati, ballanta qiyaamo markay timaadana, ji'naa bikum, waa idin keenaynaa, lafiifan, markaa waxa weeyaan idinkoo majmuuco isku dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wataala idin soo saaraya. Dee halkan ninkii Fircoon la odhan jiray horta waxa uu doonay nimankii reer Banu Israa'iil an yastafizahum min alard. An yastafizahum waxaa lagu fasiray an yasta'silahum, inuu cawda u jaro, uu cidhibgooyo, dhulka ka cidhibgooyo. Horta wuu doonay dee kii nimadoodana gowrici jiray, hablahana dayn jiro, dee ummadda inanka xaggii ragga laga goynaya, laga laynaya, dee tarankoodu waa baaba'ayaan dadkaasi. Marka wuxuu doonay an yastafizahum, macnaa an yasta'silahum, inuu cawda u jaro, uu cidhib gooyo. An yastafizahum waxaa kaloo lagu fasiray inuu macnaheedu ay tahay an yastakhifahum, inuu quursado, fastakhafa qowmahu faataacuuh, inuu quursado oo dadka uu ka cagta hoosteeda geliyo, ummad la gumeeyo inuu ka dhigo ayuu doonay. Faaraqnaahu, dadna ninkii Fircoon la odhan jiray waa hafinay. Horta Ilaahay biyuu ku hafiyey, kelidii lama hafina, waman macahu, ciddii la socotayna waa hafiyey, jamiican xaalayihin idilkooda. Marka wixii la socday ciidan uu soo urursadayba macbuudka ayaa hafiyey. Waqulnaa, waa nidhi, min bacdihi, isaga halaagiisii kabacdi, libani Israa'iila waxaa lagu yidhi: uskunuu, dega, alarda, dhulka dega. Marka dhulkani waa dhul gaaraho, ardu Misirna waa la yidhi, ardu Shaamna waa la yidhi. Faidaa jaa wacdu laakhirati, wacdiga dambe markuu yimaado, ji'naa bikum, waa idin keenaynaa, lafiifan. Lafiifkan waxay culimmada qaar ku fasireen bimacnaa majmuucan, idinkoo isku dhan oo wada dhan ayaa markaa imanaysa. Lafiif waxaa kaloo lagu fasiray idinkoo kala daadsanoo ummado kale intaa dhex gasheen, inaba qiyaamo meel ay ka soo baxdo. Oo waxay culimmadu leeyihin tamsiiqa reer Banu Israa'iil ku dhici doona aakhiru zamaanka ku dhici doona, ay googo'i doonaan, inba ay adduunyada meel ka geli doonaan, ayaa markaa halkan Ilaahay subxaanahu watacaala ballan qaadayaado. Ummadaha kale da marka qiyaamuhu dhaco, ummadaha kale, qowmiyadaha kale, iyagoo degaano wada deganaa ama degaano u badnaabaa la soo saaraya. Laakiin iyagu mashaariq ardu maqaariib, meel walba aqliye yuhuuda degan, aqliye yuhuuda mana dabar go'aan oo dabarga kuma dhaco, mana bedelmaan oo ummadaha kale markaa waxay kama mid noqdaan, oo lama odhanayo qoomkaas berigii hore yuhuud bay ahayn, way isbedeleen, oo beri bay halkaa yuhuud degan, yuhuuddi waa la waayey, tafiirtoodu ma godo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay de ilaa laga soo bilaabo waxay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wixii ka dambeeyey, beryihii dhoweyda markaa meeshan ay isku soo urursadeen ayaa dowladu taaganta ugu horreeyey, taasaa ugu horreysay. Markaa Rabbi wuxuu le waa idin keenaynaa lafiifan, idinkoo markaa dhan ayaa Ilaahay idin soo saaraya. Allah wuxu uhi: faaraada, ninkii Fircoon la odhan jiray waa doonay an yastafizahum, an yasta'silahum, inuu cawda u jaro, min alardi, dhulka inuu ka dabargooyo ayuu doonay reer Banu Israa'iil. Faaqraqnaahu, waa hafinay. Markaa ninkii Fircoon la odhan jiray Ilaahay waa hafiyey, yowman maca, ciddii la socday, jamiican xaalayiin kuwa dhan. Waqulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, Fircoon dabadii, halaagiisii ka bacdi, libani Israa'iila waxaanu ku nidhi: uskunuu, waxaad degtaan, alarda, dhulka Ilaahay dego. Faidaa jaa wacdu laakhirati, ballanta markay timaado, ballanta dambe waa qiyaamihii. Marka ji'naa bikum, waa idin keenayna, lafiifan ay majmuucan, idinkoo dhan ayaa Ilaahay idin soo saaray, oo maana cidi aanay idinka maqnayn, lafiifan, idinkoo ummado kale ku dhex jira. Allah waxa uhi: wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Ilaahay qur-aankii kariimka ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu yidhi: wabilxaqi, xaqnimaanu markaa, anzalnaahu, qur-aanka ku soo dejino, bilxaqi, xaqnimo xaala uu ku dheehan yahayna, nazala, qur-aanku waa soo deg. Wamaa arsalnaaka, nebi Alla, kumanaanaan soo dirin ilaa mubashiran, oo bushaaraynayo, wanadiiran, digaayana, waqur'aanan ay faraqnaa, waa kala saarnay, qur'aanan, qur-aankii, faraqnaahu, waanu kala saarnay, litaqra'ahu, si aad ugu akhrido, cala annaasi, dadka, Calaa muktin ay calaa muhlin, si marka aad yar aad yarahoo in yar in yar dadkii marka aad u siiso. Wanazalnaahu, waananu soo dejinay, tanziilan. Marka halkan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala munasalka ahaa Rabbi uu soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanaya. Macnaha Ilaahay uu ku ammaanay qur-aankii kariimka ahaa inuu yahay qur-aan markaa xaqnimo wata. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi markaa: wabilxaqi anzalnaahu, ay waanzalnaahu, waa soo dejinay qur-aankii, bilxaqi multabisan bilxaqi, xaala uu ku dheehan yahay, wabilxaqi xaqnimona nazala, waa ku soo degay. Haddaba halkan waxaa la isweydiiyaa maxay tahay markaa labadan arrimood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, maxay tahay? Marka culimada qaar baa waxay yidhaahdeen inzaal iyo markaa waxay inzaalkan iyo nusuulkan waxay kala yihiin. Mid waa qur-aankii kariimka ahaa oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, Baytulcisaha la keenay isagoo markaa qur-aankii oo dhan, markii dambena isagoo qur-aankii oo markaa kala soocsoocan oo markaa qayb qayb ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay, oo dee isagoo munajama la soo dejiyey. Marka waa maxay? Oo bilxaqi xaqnimo ayaanu anzalnaahu qur-aanku soo dejinnay isagoo markaa waxay munajamo qaybo qayba ah. Wabilxaqi xaqnimona nazala, waa ku soo degayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu qur-aanka lagu soo dejin dee Baytulcisa sabab mar Baytulcisaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay isagoo qur-aanka markaa isku dhan. Wabilxaqi xaqnimo ayaanu anzalnaahu qur-aankii ku soo dejinnay, wabilxaqi xaq isagoo ku dheehanna nasala, qur-aanku nebiga ayuu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Waana qur-aanka maxruusa oo maxfuuda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey ayuu qur-aanku mid soo degay markaa uu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran baa Ilaahay. Allah waxau le: wamaa arsalnaaka, nebi Allah, kumaanaan soo dir ilaa mubashiran, xaalaha timid bushaaraynaayo, iyo wanadiiran, mid digaaya mooye wax kale laguma soo. Rasuulku de waa mubashiru ahluliimaanka, mubashir buu yahay liman ataacahu, cidda adeecda. Nadiirna wuxuu yahay dige liman casaahu, cidda nebiga caso, min ahli lkufri walilxaad, dadda nebiga beeniye ah. Allah qur-aankii isagoo ammaanaya Rabbi wuxuui: wa qur'aanan ay wafaraqna alqur'aana, qur-aankii waa kala saarsaarna, faraqnaahu waa kala saarsaaray, litaqra'ahu, sidaad qur-aanka ugu akhrido, cala annaasi dadka, calaa mukthin ay calaa muhlin, si aad yar aad yaroo qayba qayba ah aad qur-aankii ugu akhrido. Qur-aankii qofku markuu xifdiyaayo, qur-aanka uu xifdiyaayo, dee si degan inuu xifdiyo oo marba inuu idqaaniyo, marka tilaawo tafsiirkiisa la baranayo iyo tilaawadiisa labadaba inay caynkaa ay noqoto. Wanazalnaahu, qur-aankii waa soo dejinnay baa Ilaahay leey, tanziilanoo dee hadalkan ay gaaladu leeyihiin qur-aanku waa markaa waxay Maxamed baa samaystay, waxba kama jiraane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Allah wuxuu: wabilxaqi anzalnaahu, wabilxaqi xaalow xaqnimo ku dheehan yahay qur-aanku, anzalnaahu waa soo dejinnay, wabilxaqi xaalow xaqnimo ku dheehan yahna nazala, qur-aanku wuu soo degay. Qur-aankii ayaa isagoo xaqnimo ku dheehan soo degay, isagoo xaqnimo ku dheehanna Ilaahay waa soo dejiyey. Wamaa arsalnaaka, nebi allow, kumaanaa dir ilaa mubashiran wanadiiran waqur'aanan ay wafaraqna alqur'aana, wafaraqnaa waa kala saarnay, qur'aanan qur'aankii, faraqnaahu waanu kala saar saarnay oo si aadiraadiraanu kugu soo dejinay marba qayb, litaqra'ahu cala annaasi, sidaa dadka ugu horreyda, calaa muktin ay calaa muhlin, si qayb aadiraad yara. Wanazalnaahu waanu soo dejinay qur-aankii, tanziilan, soo dejin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy, oo waa shay-an bacda shayin baanu soo dejinnay qur-aanka. Waana sida had iyo tadarujka marka wax la tarbiyadaynaayo ama arrimo cilmiya la dhiganaayo inuu shaygu tadaruj u yahay, tallaabo tallaabo qaabkaa loo wado. Noloshana Ilaahay saas kuu qadarayo. Waa aragtay roobku isagoo tadaruj buu soo daa, dhibco dhibco isagoo abuu soo daa, doogii qaab tadaruj uu soo baxaa. Ilmuhu markuu markaa koraayo, calooshooyadii ku koraayo, qaab mar qura dee markaa 9-ka bilood ma gaadhe, waxa weye marba in baa ku korodho, marba markaas dhammayska uu noqdo soo imaado uu dhashaa. Qul nabi Allah waxaad idhahdaa: aaminuu rumeeya, bihi bilqur'aani, qur-aanka rumeeya, aw laa tu'minu, ama rumaynin, waa waciide, qur-aanka rumeeya ama ha rumaynina gaalada ku dheh. In aladiina kuwii baa Ilaahay yidhi uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyey, min qablihi xaal ay tahay markaa aqoontaasi qur-aanka hortii, idaa yutlaa calayhi, marka lagu akhriyo markaa qur-aanka, yakhruuna waa daadanayeen, liladqaani, gadharhka ayay u dhacayeen, sujadan xaale ay yihiin, wayaquuluuna waxaanay odhanayeen: subxaana rabbina, Rabbiga ayaa xumaan ka hufane, in kaana wacdu rabbina, ballanqaadka Ilaahay wuxuu ahaaday, lamafcuulan ay la waaqican, mid dhacaaya ayuu ahaaday. Wayakhiruuna waa dhacayaan, liladqaani, gadharhkay u dhacayaan, yabkuuna xaala yihiin kuwa ooyaaya, wayasiiduhum waxay u siyaadinaysaa oohintaasi ama sujuuddaasina khushuucan, khushuuc ayay u siyaadinaysaa. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda gabagabadeedii, suuradda dhammaadkeedii, aayadahan oo irshaadaad iyo tawciyaad fara badan ay ku jiraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Allah wuxu uhi: qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Gaalooy, mushrikiiney, qur-aankan rumeeya ama ha rumaynina. Haddaba haddaa qur-aankii rumayn weydaan, ummadii idinka horreeyey qaar ka midi marka looga warramo qur-aanku inuu soo degi doono, nebi uu iman doono, waxay ahayn kuwo markaa khushuuco, sujuud u dhacaa ayay ahayd. Marka looga warramo, loo sheego nebi baa iman doona, Ilaahay uu soo diri doono oo qur-aanka kariimka qur-aan baa waxyi caynkaasa lagu soo dejin doonaa, waxay ahaayeen in aladiina uutuu lcilma min qablih, ay min qabli nuzuuli lqur'aan, qur-aanka horti kuwii cilmiga la siiyey waxay ahaayeen idaa yutlaa calayhim, markaa lagu akhriyo ayaada ka warramaya marka nebi Maxamed inuu soo bixi doono, yakhiruuna kuwa u dhacaba liladqaani, garharhkay u dhici jireen, macnaa way soo sujuudi jireen, sujadanay saajidiina xaale ay yihiin. Marka halkan dal waxaa Ilahay yihi: fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalna biha qowman laysuu biha bikaafiriin baa Rabbi yidhiyo. Hadday qoladani beeniso oo xaqa ay ka firdhato, qolo horeo xaqa raacdana waa jirtay, qolo xaqa raaci doontana way jirtay. Macnuhu waa sidaa. Markaa qolo xaqa u hiilin doonta oo mar laga yaabo dad aan la filayn inay xaqa ay u hiiliyaan, dad rajo laga qabayna Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisana ka irdhoobaan oo ay ka yaacaan. Waxaad tidhahdaa nebi Allow, rumeeya ama ha rumaynin, waa waciid iyo tahdiid weeyi. Kuwiga cilmiga la siiyey qur-aanka horti, marka qur-aanka lagu akhriyo garhka ayay marka lagu akhriyo aayaadka iyo nusuusta ka warramaysa qur-aanka, waxay ahayn kuwa u dhaca marka wax sujuud u dhaca, iyagoo yaquuluuna, waxaanay odhan jireen: subxaana rabbina, rabbiga iyo xumaan waa ka nasahan yah oo xumaan ma leh. In kaana wacdu rabbina, in hushaana kaana wacdu rabbina, ballanqaadka Ilaahayna wuxuu la mafcuulan ay la waaqican, mid dhacaaya ayuu yahay. Wayakhiruuna way u dhacayeen liadqaani yabkuuna xaala ay ooyayaan. Wayasiiduhum rukuuc sujuuddaasina waxay u siyaadin jirtaa ama oohintaasi khushuucan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkan waxaa la sheegay laba sujuudood, laba jeer, idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada, haddana waxay yidhahdeen wayakhiruuna liladqaani yabkuuna. Waxay culimmadu yidhaahdeen labada sujuudood, sujuuddaa hore waa sujuud marka nusuustii lagu akhriyo ama qur-aankii lagu akhriyo ama wixii munasalkaa lagu akhriyo ay sujuudi jireen, dee meeshii la yidhi markaa ay ahayd in la sujuudo ay sujuudayeen weeye. Tan dambena waa sujuud caam ah, sujuud caam, sujuudii markaa salaada iyo sujuud tilaawadii iyo waxaa la sujuudii markaa waa sujuuddii salaada iyo sujuud shukrigii iyo kuwaasoo dhan baa dee soo gelaya. Waxaa kaloo waxa weeyaan culimmada qaarkood ay yidhaahdeen maya, tan dambe oohin baa la socota oo taa hore oohin lama socotee, tan dambe waa sujuudda hore uunoo, laakiin yabkuuna waa ooyayaan. Marka culimmadu waxay dhahen halkan dee oohintu fadliga ay leedahay, oo dee fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah wayasiiduhum, oohintaasi waxay u siyaadinaysaa, wayasiiduhum ee sujuuddaasi waxay u siyaadinaysaa khushuucan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka khushuucan waa maxay? Markasta qofka khushuucdiisu ay siyaado, macnaheedu waa iimaankiisii baa siyaaday, iimaankiisi baa kordhay. Marka culimmada qaar waxa laga soo naqliyaa, horta aadaabta waxaa ka mid ah aadaab qur-aanka marka la akhriyaayo, in aadaabta marka qur-aanka kariimka marka culimmadu aadaabu tilaawa ay ka warramayaan, waxaa aadaabu tilaawaha ka mid ah aayatu sajda haddaad soo marto inaad sujuuddo, inaad sujuuddo, weliba inaad oohin iyo waxna iska yara baadhbaadho. Dee haddii qur-aanka tadabbur uu ku jiray waad ooyi karaysa, way sahlanta. Haddii qur-aanka markii hore aad ku akhriysay maca tadabburin wa tafakurin wa ictibaarin arrintaadu ay ahayd, oohintu waad iska kiwa iman karaysa. Oo waxaa laga soo raray axad saalixiin ayaa qur-aan akhriyey baa la yidhi. Qur-aankii markuu akhriyey buu sujuuday, tilaawu soo maray, markaasuu sujuuday, markaasay oohini ka iman weyday. Markaasuu wuxuu: yaa nafsi, haadihi sujuudu fa ayna albukaa? Naftaydaa, sujuuddani waa tiyo waa adigan sujuudda wejiga dhulka dhigay, deeba waxa ku hadhay oohintii, oohintii xagay qabatay buu naftiisa ku leeyahay. Marka waxaanay culammadu sheegeen markaa jeer qofka qaswatulqalbi ay ku dhaco, isha ayaa abaarowda, isha abaar baa gashay indhaha oo ilma kama timaado. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laba ma kulmaan, qiiqa markaa jahannama iyo il Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii u oyday baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah markaa wuxuuhi: qul nabi Allah waxaad tidhi: aaminuu rumeeya bihay bilqur'aani, qur-aanka rumeeya, aw laa tuuminuu, ama ha rumaynina. In aladiina kuwii baa Ilaah uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyey, min qablihi, qur-aanka horta kuwii cilmiga la siiyey, idaa yutlaa calayhi, marka lagu akhriyo korkooda qur-aanka iyo aayaadka, yakhiruuna way dhacayaan marka leedqaani, garharhkay u dhacayaan, sujadanay saajidiina xaale ay yihiin. Culimmada qaar baa yidhi kuwan loo jeeda ee sujuudda u dhacaya, Ilaahay u mahadnaqaya, waa dadkii waxaa loo jeedaa nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna waxaanay odhanayaan: subxaana rabbina, rabbiga ya ayaan xumaan lahayn, in kaana wacdu rabbina, rabbiga iyo ballantiisu waxay noqotay Lamafcuulan ay la waaqicantu dhacaysa. Wayakhiruuna way u daadanayan liladqaani, xagga garharkay u dhacayaan, yabkuuna iyagoo ooyaaya. Wayasiiduhum waxaanay u siyaadinaysaa markaa sujuuddaasi ama oohintaasi waxay u siyaadinaysaa markaa waxa weeye khushuucan bay u siyaadinaysaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul haddaba nebi Allah waxda udcu llaaha Ilaahay barya, aw idcu raxmaana alla ama magaca Araxmaan Ilaahay ku bari, ayamaa tadcuu mid kastoo Ilaahay aa ku baridaanba, falahu Ilaahay waxau ahdaa alasmaa'u magacyaa u ahaaday, magacyadaasoo alxusnaa wanaag badan. Walaa tajhar kor ha u qaadin bisalaatika ay biqiraa'atika qiraa'adaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafid bihaa hoosna ha u dhigin, wabtaqii raadi bayna daalik labadaa dhexdooda sabiilan waddo ka raadso. Waqul waxaanaa tidhahda alxamdu lilaahi Ilaahay baa mahadle, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan waladan ilma aan yeelan, walam yakun lahu shariikun shariigna aanu uga ahaan cid la lihi aan jirin markaa filmulki mulkiga, walam yakun lahu weliyun welina aanu u ahaan weligaasoo min adulli baahi uga ahaada. Wakabirhu Ilaahay weyne takbiiran weynayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi qul idcu llaha wadcu raxmaan. Nimankii mushrikiinta ahaa ayaa nebigu marka uu yidhahday calayhi salaatu wasalaam yaa Allah yaa Raxmaan, yaa Allah yaa Raxiim, Ilaahay magacyadiisa waa wanaagsan oo Rabbi uu ku baryo, ayaa waxay odhan jireen Nebi Maxamed waxa uu leeyahay Ilaahay kelidii ha la barya, isaguna dhowr ilaah buu baryaa. Marna waxaanu maqalnaa isagoo yaa Raxmaan leh, marna isagoo leh yaa Raxiim, marna isagoo leh yaa Allah. Dee mise ilaah buu soo baraya, maxaa inaga noogu diidaya kuwa iyaga? Saasay odhan jireen. Haddaba waxaa la leeyahay asmaadani waa mutaraadifo, waa asmaa isfangelayso, waxayna tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay qul idcu llaha Ilaahay barya dhaa, wadcu raxmaana ama Allaha Raxmaanka a barya. Oo ducaaulcibaadaya ducaaulmasale labadaba way noqonaysaa. Qul idcu llaha Ilaahay caabuda, aw idcu raxmaana ama Allaha Raxmaanka ah caabuda, ayamaa tadcuu magac kastoo Ilaahay aa ku baridana wax ku weydiisataan, dee falahu alasmaau lxusnaa magacyada wanaagsan Ilahay baa iskale. Markaa Rabbi nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku inoo sheegay Ilaahay inuu leeyahay markaa 99 isman, 99 magac, yaa man axsaaha dakhala aljanna, qofka 99 ka xifdiya jannada ayuu gelayaaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka asmaaulxusnaha dee qofku in Ilaahay ugu tawasulo, Ilaahay ku baryo, saasaa nebigu nagu dhiirigeliyey. Haddaba halka nimankii gaaladaha Rabbi sidaasuu ku Ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahay ku bari. Waxaa kaloo Rabbi yihi walaa tajhar bisalaatika salaadaada ama qiradaada salaada dhexdeeda hala jahrina, kor ha u qaadi, walaa tukhaafid bihaa hoosna ha u dhigin. Oo waxaa dhacaysa haddaad kor u qaaddo nimankii gaalada markay maqlaan nebigoo qur-aan akhriyaayo, qur-aanka iyo waxa soo cidda soo dejisa way caayi jireen iyo cidda la timo rasuulka aba, Ilaahayna waa aflagaadayn jireen. Markaasaa lay qiraa'adaada mushrikiintu yaanay maqline, qiradaada hoos u dhig baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa ta labaade, korna aadna hoos ha ugu dhiginoo dee saxaabadan kugu daba tukanaysana yaanay maqli waayin, ee hoostaad u dhigaysa macnaheedu ha noqoto uun dadkaa kugu daba tukanaya inay maqlaan. Sidaa markaas samee. Wabtaqi raadi bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan waddo ka raadsabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa arrinkaa laguu sheegay ee mar korna ha u qaadin hoosna ha markaa waxay hoosna ha u dhigin lagu yidhi, arrinkaa dhexdiisa waxaad ka raadisaa waxay sabiil waddo ka raadi baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas saasay noqonaysaa qur-aankii kor in laysugu qaado oo laysku tashwiishiya maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada uu ku yidhi, iyagoo laga yaabo qaarkood salaadda inay marnido gaar uu tukanaayeen, maxay qofba kale yaanu qirada markaa ku mashquulin oonu markaa ku waswaasin. Nebigu wuxuu soo maray Cumar binu Khadaab oo salaatuleyl tukanaayo oo qur-aanka kor u qaadaayo iyo Abuubakaroo hoos u dhigaayo. Aroortii markay u yimaadeen baa nebigu wuxuu ku yidhi, Cumarow, maxaad markaa qur-aanka xalay adoo la jahrayo kor u qaadaan ku soo maraye maxaad kor ugu qaadaysa? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, shaydaankana waan iska eriyaaye, hurdadana waan iska duulinayay saanan u luloonin. Markaasuu nebigu ku yidhi, Abubakarow, adiguna maxaad qur-aanka hoos ugu dhigtay, maad kor u yara qaadi? Markaasuu Abubakar, yaa Rasuul Allah, ciddii dee aan la faqaayo Ilaahay way maqlaysay buuhi. Marka ciddii aan la faqaayey dee way maqlaysay hoos u dhigayga. Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar, adna kor u yara qaad, Cumar, adna hoos u dhig baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaamo. Wabtaqii bayna dalika sabiilan dee weeye. Marka waxyaalaha tambiiha iminka u baahan waxoogaa innaga masaajidadeenna iminka waxaa lagaga cawdaa kor u qaad, makarafoonada kor loo qaado. Marka in hoos loo dhigo ayaa runtii markaa wanaagsan qirada. Waxaad arkaysaa masaajid dadka ku tukanayaaba ay markaa dhowr qof yihiin oo mikrofoonka imaamku gacanta uu ku haysto.
Marka hadduu jamcu yar yahay oo mikrofoonka aan loo baahnaynba, bilaa mikrofoon ku tuki. Waxba gacantu mushkilad badan bay leedahayoo rafculyadaynkii dee sunnuhu waa inuu qofku sidaa kor ugu qaada, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, taa way kaa xanibaysaa. Mushkilad labaadna way leedahayoo takbiiraatulintiqaalka waxaa lala imanayaa adoo soo foorarsado rukuucda ku soo socda. Markaad kasoo tusaalan ka soo ictidaalka aad ka soo noqoto ee rukuucda aad ku soo socotaad soo odhanaysa Allahu akbar, takbiir intiqaal baa la yidhaha. Qofkii wuxuu labadiiba isu waafiqi waaya gacantii iyo afkiiyo intuu rukuuco odhanaya Allahu akbar isagoo rukuucsan oo rukuucda ku jira, ama isagoo sujuuda luga ku hayo odhanaya Allahu akbar. Dee halkaas sujuudna maaha maxalkeedu, maxalkii takbiirta maaha. Takbiir sujuudu waxay leedahay adkaar kale, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi sujuudu leedahay. Rukuucduna waxay leedahay subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdi. Adkaarta takbiirta waxa waa takbiiratu lintiqaalo. Markuu qofkii fadhi kor u fadhiyo soo fadhiisto kor soo markaa soo foorarsanaayo ayuu Allahu akbar soo odhanaya. Marka mashaakil badan bay leedahay. Adigu waa in qiradii markaa waxa weeyaan wixii markaa xaajadu ay keensatana markaa kor loo qaado, wixii markaa arbushaad iyo dhibaato cabasho keenayana markaa la iska ilaaliyo, wixii salaada ama sunne markaa ku seejinaya ama makruuh kugu ridaayana ee xaaja aanay keensana dee la iska daayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi sidaasaa nebiga lagu irshaadiyo lagu dhiirigeliyey. Rabbi wuxuu qul alxamdu lilah. Nebi Allah waxa tiri Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allahaasoo lam yattakhid waladan ilma aan yeelan. Ilaahay dee lam yalid walam yuulad weeye. Walam yakun lahu ilaah allahaasoo aanu ahaan shariikun cid laleh fi lmulki mulkiga. Ilaahay cid wax laleh oo mulkigiisa laleh lahaanshihiisa laleh dee ma jirto. Walam yakun lahu ilaahay uma ahaanin weliyun weli uma ahaanin, weligaasoo min adulli markaa hoosayn iyo baahi uga ahaa. Dee ilaahay awliye waa leeyahy. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun baa ilaahay. Ilaahay awliye wuu leeyahy, laakiin awliyada ilaahay uu leeyahy awliye baahi uu ilaahay u yeeshay maaha. Awliyadiisa awliye baahi u yeeshay maahe, waa awliye ilaahay caabudo, ilaahay subxaanahu wataala dariiqiisa ku toosnaatay. Wakabirhu ilaahay weynee baa ilaahay subxaanahu wataala takbiiran, weynayn sidaas samee baa ilaahay subxaanahu watacaala. Allah wuxuuhi qul nabi Allah waxaad tidhahdaa, qul waxaad ku tidhahdaa gaalada udcu llaha ilaahay baryaa, widcu raxmaana ama magaca araxmaan ilaahay subxaanahu watacaala ku barya. Ayamaa tadcu mid kastoo ilaahay aa ku baridaanba falahu allah waxa uu ahaaday alasmaau magacyada alxusnaa wanaagga badana. Walaa tajar bisalaadika salaadaadana hala jahrin, walaa tukhaafid bihaa hoosna ha u dhigin. Wabtaqii bayna daalika kaa laguu sheegay waxaad ka raadisaa waxa weeye sabiilan waddo ka kaa laguu sheegay dhexdooda laba markaa kaa la sheegay markaa dhexdii inta u dhaxaysa sabiilan wadda oo kaa laguu sheegay waxa koruqaadka iyo hoosu dhiga dhexdooda waddo ka raadso oo markaa dee tawasud samee baa la leeyahy. Waqul waxaad tidhahdaa alxamdu lilaahi ilaahay baa mahadle aladii allahaasu lam yattakhid waladan ilma aan yeelan, walam yakun lahu shariikun shariigna aan uga ahanin fi lmulki xagga lahaanshaa, walam yakun lahu waliyun welina aan yeelan min adulli hoosayn iyo markaa baahi. Wakabirhu ilaahay weyne takbiiran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkaan ku dayno. Sala allahu calaa rasuuli illahi wala alihi wasaxbi wasalam.